Bandhig faneedka ay qorsheynayeen fanaaniinta Habboon Nuura iyo Marwaan Yare ee lagu waday inuu ka qabsoomay magaalada Muqdisho caawa ayaa baaqday. Bandhig faneedkan oo lagu waday inuu qabsoomay habeenka 14 February-ga ayaa gebi ahaanba la baajiyey. Habboon Nuura oo ka mid ah fanaaniinta ugu caansan geyiga Soomaalida ayaa booqasho ku tagtay magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay kala kulantay bulshada magaalada Muqdisho mudaharaad salka ku haya dalka ay ka soo jeeda fanaanadu ee Somaliland. Waxaa safarkan ku wehelinayay fanaanka da'da yar ee Marwaan Yare, iyagoo qorsheynaya inay bandhig weyn ku qabtaan magaaladaasi Muqdisho. Hase yeeshee bandhigga ayaa baaqday. Baajinta bandhigga ayaa loo aaneynayaa xukuumadda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah fanaaniinta caanka ka ah magaaladaasi, kuwaasi oo xaflado bilaash ah ku qabtay magaalada Muqdisho, taasoo saameyn ku yeelatay qorshihii bandhigga Habboon Nuura iyo Marwaan Yare. Tallaabadan ayaa loo aaneeyey aarsi ay xukuumadda Soomaaliya ka aarsanayso fanaaniinta ka soo jeeda Somaliland, gaar ahaana kuwa u heesaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, abwaanka weyn ee Daahagaas ayaa mar kale hees ku sifeeyey xumaanta iyo cadaawadda xukuumadda Xamar u hayso shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Abwaanka ayaa heesta ku yidhi: Ma wadaagna isiriyo Xamaray abtoone, diintiyo islaamnimo ma ilaashanaa qura, intaad xaasid igu tahay anigana kalgacal iyo iga dheer xigaalnimo. Ma taasaan ahayn cadow cadho ururtay dowladda? Ogsoonow dadkaygow, nacab aan hayn Xamar kuma lihin adduunyada. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV.